Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN oo toos idinka imaanayo xarunteena magaalada Nairobi. Dabcan waxaan kusoo qaadanay barnaamijka qeybtiisii hore arrimaha Safaricom khuseeyo kadib markii uu geeriyooday agaasimaha guud ee shirkadaasi. Haatanna waxaan u gudbaynaa arrimaha siyaasadda ka oogan dalka gudihiisa. Bashow, waxaad moodaa maaragtay toddobaadkii lasoo dhaafay in aada loo hadalhayay maaragtay qorshe la sheegayay ama lagu tilmaamayay in ku-xigeenka madaxweynaha laga takhalusi rabo. Waa sida maaragtay hadalka loo dhigayay. Waa tii dhowr wasiira oo maaragtay ay soo xaadireen xarunta dembi baarista, inkastoo maaragtay aysan wax maaragtay rasmi ah lakala qoranin. Sidee wax u jiraan? Xaggee wax u socdaan?
Horta su-aashaan isweydiinin waxaa weeye, waddankana Kenya ku nool nahay, weli ma lagu dilay sitting president, madaxweyne ku-xigeen waddankan weli ma lagu dilay? May.
Maya.
Odinga ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa oo Kenyatta u ahaa. Mara haddana sideed la abuuray waagii Kenyatta oo province kasta madaxweyne ku-xigeen la siiyey, iyadoo awoodda Odinga lagu yareynayo. Moody Awori ayaa soo maray. Waxaa soo maray
Professor George Saitoti, Josephat Karanja.
Professor George Saitoti, Dad badanaa soo maray.
Si fiican.
Horta attemptkan ah khaarijinta ama assassinationka, qaabkay u shaqeyso, qaabka hadda noola sheegayo ma aha. Assassinationka dad baa plan gareeya, dadna executionka bay sameeyaan. Markaad dhahdid madaxweyne ku-xigeen Kenya la dili rabaa, su-aasha koowaad, yaa dili raba waay. Ilaa hadda ma naqaano. Waa plot. Plot waxaa weeye hindise waa wax lagu hindisayo. Waxaa kaloo la sheegay in nimankan markay qorsheynayeen arrintan lagu eedeynayo inay meel ku kulmeen. Assassination qaabkay u shaqeyso waxaa weeye, madaxweyne ku-xigeen markaas assassination kala planningiis la gelayo, wasiiradu ma fadhiistaan, meel la ogyahay lama fadhiisto. Plotka waa dad yar. Assassination executors and planners waa dad yar, afar saddex kama badno. Dadka awoodda u leh inay ama ka qayb qaataan ama ay hirgeliyaanna ma aha nin Cabdi Axmed iyo Cabdullahi Cali Soqolo maaha. Waa dad ama ex military ah, ex NSIS ah. Waa dad qaabka qaabo badana qofka loo dila, cuntadaas sun loogu daraa, naag baa loo adeegsadoo lagu dilaa, xabad baa lagu dhuftaa, kursiga baa wax loo geliyaa, gaarigaa lala qarxiyaa. Qaabo badan bay u shaqeysaa haddaad eegtid ood ku samaysid baaritaan. Marka arrintani laba weji way qaadan kartaa. In dad madaxweynaha la shaqeeya sida lagu eedeynayo ay ka dambeeyaan hadday jirto. Hadday jirin, dad xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka ka shaqeeya hadda sida lagu eedeynayo, laba qof ayaa lagu eedeeyey already la magacaabay waraaqda oo ilaa FBI hadda ay soo gelayso. Marka aad bay u fududahay qaabka noogala sheegay, aad bay u fududahay qaabka hadda loo sheegayo oo noogala soo bandhigayo in assassination a sitting deputy president.
Laakiin aan kaa dhexgalay, guud ahaan saameynta siyaasadeed ee arrintan ku leedahay golaha wasiirada madaxweynaha, bal waxaa nooga sheeg.
Siyaasad ahaan way qaybisay already. Waddankan jufo jufo waay. Hataa markii la qorayo jufo jufo ayaa loo qoray. Madaxweyne ku-xigeenka dadka la shaqeeya waa dad asaga ama loyal u ah ama ciddiisa ah. Madaxweynaha dadka la shaqeeya waa dad asaga ama loyal u ah ama ciddiisa ah. Marka aqoonta iyo competence-ka in politics sometimes waxaa ka awood weyn loyalty. Qofka hadduusan adig kuu jajabnayn oo adiga aasan mabda'aada qaadan, waa adkaanaysaa inaad islaha islama hana qaadi kartaan. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay qaybsan yihiin way cadda. Maxaa yeele madaxweynaha wuxuu dhahay siyaasadda la dhaafo. Madaxweyne ku-xigeenkii meel walbuu joogo siyaasad buu ka hadlayaa. Madaxweynihii wuxuu dhahay siyaasadda la dhaafo, asaga ayaa Raila la heshiiyo, haddana meel walba siyaasad ka hadlayo.
Marka saameynta ay ku yeelan karto waxaa weeye, waxaana u malaynayaa dadka hadirtan lagu eedeyn doono inay ka dambeeyaan haddii conspiracyga uu yahay sidii hadda ay tahay. Arrintan ayay rabeen in la qaybsamo, aanan la sugin 2022, aanan la sugin, oo hadirtan haddii wax u qasmayaan, hadirtan ay qasmaan, kadib laga wada hadlo strategy ugu fiican loogu bixi karo, hadirtan laga sii wada hadlo. Marka maalmaha soo socda waan arki doonaa. Waad arkaysaa already dadka ka soo jeeda beelahu ka soo jeeda madaxweynaha inay hadirtan ka caan muujinayaan. Moses Kuria madaxweynaha wax ugu dhow male, afkiisa wax ka soo baxay waad aragtay. Laba un bay mita marka in qolada kale uu qaldayo say ugu gacmo tumaan, nimankaan ay hanaan kala wataan. Way dhacdaa siyaasadda in smoke screen wax lagu tuso, laakiin barnaamijka la howlgelinayo uu ku kala yahay. Ma ahe ee wuxuu isku wada ogaayeen ama ay ka wada shaqaynayeen ayaa ka hor imaadsan. Midda kale waxaa weeye, madaxweynaha waxa dhibaya waxaa weeye uu mees qool ugu jiro qoorta noqday. Aniga 10kayda sanaan dhamaysanaya, ninkan walaalkayna 10 sano u dhamaysanaya on record.
Okay. Laakiin Basho, siyaasiyiinta qaar ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuu kala diro golihiisa wasiirada. Khamiistii aan soo dhaafnay, dabcan horta khamiis walba ayay kulmaan. Khamiistii lasoo dhaafay maysan kulmin. Wixii hadda ka dambeeyana waa la arki doonaa. Laakiin adigu miyay kula tahay in go'aan noocaas uu madaxweynaha gaari karo? Hadduu gaarona, saameyn noocma ayay siyaasadda dalkan ku lahaan doontaa ayatinkeeda?
Horta hadduu bedelo, hataa yuu bedelaya waay. Hadduu hataa diro, 80% way soo laabanayaan. Maxaa yeelay dadka uu hadda u magacaabay ambaasadhoorada, uu hadda u kala diray safiirada, waa dad un siyaasiyiin aha. Qaar waxaa lagu eedeeyay musuq maasuq fara badan, way soo noqdeen. Waxaa la yidhi dadka hadday wax ku heshiiyeen inay wax soo xadaan, oo adigana aad computerka soo xaday, anigana aan desktop soo xaday, hadhowna aad rabto inaad igu eedeysid in aanan wax xaday, aadna ogay inaad wax xaday, way kugu adkaanaysaa indha adag inaad igula hadashid. Dowladdan dhibka haystaa waxay tahay wax walba oy samaynayeen way wada ogaayeen, hadday tahay treasuryga, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay judiciaryga, qaybta maxkamadaha, hadday tahay xafiiska madaxweynaha, hadday tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, waa la wada ogyahay. Nin walba ninka kale wuxuu qaadayay waa la ogyahay. Maxaa dhacaya marka? Way adkaanaysaa marka hadduu sidii lagu eedeynayo oo dad badan ay ku eedeynayeen madaxweynaha uu qeyb ka ahaa musuq maasuqii lagu eedeeyey 2013 ilaa 2017 uu qeyb ka ahaa, ma qaniini karo. Soomaali hore ay u tiri, "Af wax cunay Xishoo."
Hesho.
Ma qaniini kartid. Ninka wax qaniini kara waxay ninka waxba isku hubin way maradiisa banaanka tahay. Marka madaxweynaha caqabadda haysataa waxay tahay marka laba un bay mid waxaan annaga ogeyn inay ayaga ogyihiin. 90% dowladda ayagaa maamulaya, waxyaalo badan bay ogyihiin. Maxaa yeelay Rotich ee wasiirka Maaliyadda dalkani Kenya waa nin ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka reerkooda, laakiin yuu la shaqeeyaa?
maaliyadda. Madaxweynaha.
Madaxweynaha ku xiran yahay. Waa nin la prime ministerka markuu ahaa la shaqeynayay. Marka yuu u dhaga nugul yahay?
Dabcan madaxweynuhu dhegan.
Ninkii saaxiibkiis. Marka waxyaala laysla qabsanayo qorshaha, iyadoo lagu eedeynayo Kenya 30% budgetka dalka Kenya in lagu xado budgetka. Maxaa yeelay meesha laga rabay 10 bilyan waxaa la gelinaya 15 bilyan. Xatooyada lagu sheegay lacag la soo qaadanaya ma waa true budgetingkaas. So 30% budgetka 1 trillion hadduu yahay, 30% waa how many billion? 300 billion. Haddii la xaday, yaa xaday marka? Madaxweynaha marka kama banaana. Maxaa yeelay waa ii qaada, ii qariya, ii qaybiya. Adiga waad soo qaaday, adna waan qariyey, adna waa noo qaybisay. Way adkaanaysaa marka haddii sida lagu eedeynaya run tahay in madaxweynaha uu ka qeyb qaatay directly or indirectly musuq maasuqi, wax uu noo sheegi kara male. Ha hanaaqo, ha buuqo, ha boodo, ha soo dhaco, wuxuu qof ka qaadi kara male. Maxaa yeele hadduu run sheegayo madaxweynaha wuxuu awoodi kul inuu kala diro. Waa a presidential appointment, waa nimankan niman la soo doortay ma asaga ayaa magacaabay. So mid walba intuu la hadloo dhihi karaa, "Kaaliya, shaqa baan in dhiibay, waad ka soo bixi weyseen. 24 saac gudahood nin walba waraaqdiisa ha ii keena, xaqiina qaata, iridaadna ka dega." Waxay samayn karaan male, ma dhihi kara marka. So kala diritaankan hadduu kala diro hataa 80% 70 way soo noqonayaan.
Okay.
Basho, waxaa weeyaan arrintan maaragtay eedeymahan ku aadan qorshaha dilka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxaa moodaa dadka siyaasadda dalka indha indheeyo inay ku waafaqsan yihiin xisbiga Jubilee in uu kala sii burburayo. Maanta ugu dambeysay, shalay ugu dambeysay ayaa waxaa lagu baaqay madaxweynaha in uu iskugu yeero shirweyne oo maaragtay xisbiga Jubilee si looga hadlo waxyaabahay rabaan.
Xisbiga Jubilee.
Waxaana loo arka maaragtay siyaasiyiinta garabka u ah ku-xigeenka madaxweynaha. Wararkana waxay sheegayeen ku-xigeenka madaxweynaha laftigiisa wuxuu rabaa shirkaas in la qabto oo si degdeg haddana loo qabto oo laga xaajoodo gacansaarkii dhex maray madaxweynaha iyo Raila Odinga, oo laga hadlo doorashada maaragtay lagu wado doorashada dhaxalka oo 2022 iyo arrimo la xiriira musuq maasuqa. Nin siyaasi baa tahay, hadda ka horna waxaad maaragtay u loolantay kursi baarlamaan. Ayatinka Jubilee markii loo fiiriyo arrimahan, muxuu ku leeyahay adigu?
Wuxuu leeyahay, wuxuu la mid yahay xisbiyadii aan soo dhaafnay waddankan Kenya. Xisbiyada Kenya aan soo dhaafnay waxaa weeye KANU ka soo bilaab, KADU, KANU, DP ilaa Jubilee, Kiko, URP, TNA, kulligood. Xisbi kastoo waddankan soo mara, horena u sheegnay, waa gaari loogu gudbayo hanaanka lagu qabsan rabo dowladnimada, access to power waxa loo yaqaan. One start la sameeyo, horena u sheegnay, values iyo ideals way ku yaryihiin xisbiyadan. Patrick Lumumba wuxuu dhahay waa ethnic census, waa xisaabaad jifooyin. Raila haddaad eegtid, jufadiisa u badan ODM. Jubilee haddaad eegtid, labadan jufa u badan. Dadka kale waa un waxay samayn karaan male. Maxaa dadkii lacagta iyo dowladnimada hanaanka ay dadkan waay. So in lagu biiro si noloshooda dadka ay kuraas u helaan unbaa looga biiraya maahan. Wax hadda maanta ku saabsan fikrad iyo qadiyad iyo hami dowladeed ma aha. Jubilee waxay burbur bilowday ninkii deputy vice chairmanka
David Murathe.
Murathe, markuu intuu soo baxay uu dhahay annaga tuug ma dooranayn, laakiin layaabka ayaa tuug ayaa 5 sano la joogtay, maantana waxaad na leedahay tuug baa tahay. Marka circumstance ayaa bedelmay. Waad u baahneedeen tuug, tuugan waad u baahneedeen. 2013 ilaa 2017 ma arag ninka kuye ah oo ku tilmaamaya madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya tuug ma hayno. Maalintii uu soo galay madaxweynaha markii labaad, sanad intaan joogay dagaalaa bilowday, qudhqudhaa bilaabatay, Kiraayade shaqaduu ka baxay. Waxaa kusoo xigtay haddana in la qaybsamo, Tanga Tanga in loo kala baxo, kieleweke, hablihii taageeri ay kala qaybsamaan. Madaxweynaha markuu inta joogo, madaxweyne ku-xigeen inta joogo, macalin chairman markaan ay deputy waa inuu igu xiran yahay, waa inuu garab taagan yahay, waa inuu daba taagan yahay, waa inaan wixii sheego kadib markaan hadlo u dhaha annaga taasaan la qabnaa.
Si fiican.
Laakiin markaad aragtid heshiiskii gacanta hadda hatir waa laga hadlaya, wax laga hadlayo fiican male. Maxay waxa laga hadlayo oo dhan haddaad eegtid 90% wax dadka bulshada dalkani Kenya dan u maaha. Waa un kuraas sida lagu heli lahaa. Raila shaqo hel already. Raila marka waxaan loo arkay nin 40 sano dowladnimo u dagaalamayay, haddana ay dhicisowday marka u dambeeyey. Maxaa yeelay qasab maaha dowladnimada maaha inaad ku jirtid inaad ka qayb qaadatid. Marka Jubilee way adkaanaysaa, danna uguma jirto William Ruto, waayo madaxweynihii wuxuu la xirtay nin aad usoo kala hor iska soo horjeedan asagii Ruto. Raila iyo Ruto maray wada joogeen, laakiin haddeertan kana madaxweynuhu rabaa, kana hamiyuu leeyahay. Kana nin buu soo dhisiyo 10 sano soo garbiyey, warniyo wax baan kula qabanayaa, 10-kaada sano dhammayso, ana tobankeydaan dhammaysto. Laakiin Ruto laftarkiisa waxaa laga rabaa inuu ogaa siyaasaa uma shaqayso. Siyaas Uma shaqayso.
Saa uma shaqeyso.
Waxaa u fiicnayd asagoo Raila madaxweyne ka dhiga. Maxaa yeele Raila da' waay, ninkan weli waa yaryahay. Haddeertanaad maqlaysaa marka mabuusan taqoobin weli oo dhowr iyo 50 jir waay, kanaa roonaa oo la qabsan lahaa madaad fiirisid haddeertan. Marka midda jirta waxaa weeye, horta madaxweyne ku-xigeenka midani assassinationka ah, haddii lagu eedda ay runta xafiiskiisa ka dambeeyeen, way u shaqaynaysaa. Waxay ugu shaqaynaysaa waa la qaybsamay, wadankiina waa qaybsamaya. Fikrad waxaa imaanaysa marka nimankan ayaga maaha dowlad, madaxweyne qof kale reer kale Kenya inuu ka noqdo ma ogolo, sawirkaas wuu baxaya. Haddii madaxweyne Laftirkiisa Uhuru uu ka baxo ballantii, waxaa soo baxaysa marka nimankan lama aamini karo. Laakiin haddana Ruto waa ogyahay Raila way isdagaalsan yihiin, dagaal kama dhex abuuri kara isagii Uhuru. Asaga iyo Uhuru mar walba wax kastoo gudaha ka qabo ma tusi karo inuu ama la dagaalayo ama ka hor imaadsan yahay, ma tusi karo. Waad ogtahay markay tageen Makorino Stadium ugu tagayeen, wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay, adiga haddaan ahayn madaxweyne." Waa nin siyaasi ah, wuu og yahay meeshuu rabo weli muusan gaarin, haddana dagaal ma bilaabi karo asagoo wax yar ugu dhiman tahay. Madaxweyne ku-xigeen markaas soo gaartid, boos kuu dhiman waa inaad madaxweyne noqotid, Kadibna aad tobankaaga dhamaystid.
bas.
Marka Jubilee waxaan u malaynayaa, Ilaahay baa og, cilmi qaayib kama hadli karno. Astaamaha had socdaa eegno, meel fog ma gaarayso.
Ugu dambeyntii, koley waqtiga ayaanu saamaxaynin. Ugu dambeyntii, Basho, waxaad moodaa maaragtay maalin maalinka ku xigo in calaaqaadka Nairobi iyo Muqdisho uu sii halaabayo. Sideed uga faaloon kartaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo dhexmaray labada maaragtay wadan, iyo markii loo fiiriyo hadaladii uu ku hadlay nin maaragtay sargaal ka ah wasaaradda arrimaha dibadda uu ku tilmaamay Somaliland inay maaragtay inuu wadan yahay?
Horta Somaliland sidaan weli ognahay waxay ka tirsan Soomaaliya, waayo UN maysan aqoonsan.
Si fiican.
Wadamada kalena weli lama aqoonsan, laakiin waa dad u halgamayo inay helaan ictiraaf, inay ka helaan caalamka. Ayagana mar hore ku biiri Soomaaliya 60-kii. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka jira waxay tahay, iyadoo xiriir fara badan ay leeyihiin, dhibaatooyinkan waxay bilowdeen markii laisku qabsaday badda, qeybaha shidaalka iyo lagu tilmaamayo inuu dakhli fara badan kheyraad ku jiro. Soomaaliya siday u wajahday iyo Kenya siday u wajahayso, Kenya waxay lamid noqotay marka dibi xooga ka batay oo inuu feertama rabo, iyo dibi aanan kula mid ahayn laakiin ka aqli badan. Dowladda uu hanaanka madaxweynaha ka yahay Farmaajo, uu prime minister yiri Khayre, qaabkay u wajaheen waxay tusaysaa Kenya inay ilaawday Soomaaliya dowladnimaday ka dhimatay maahane maskaxda kama dhiman. Dad aqoon-yahan bay leeyihiin. Waxay ahayd waddan annaga markaan xornimada qaadanaynay 3 sano ka hor qaateen, 60s. History marka taariikhda plays a very big role. Dow hanaanka dowladnimo ma aha anaa maanta military leh, anaa had Ingiriis qori kara, anaa hadla maaha. Waxaad eegeysaa go-aanka aad gaaraysid saameynta uu yeelan karo diblomasiga, hadday tahay xagga militariga, hadday tahay xagga security-ga, hadday tahay xagga dhaqaalaha. Kenya maalintii ay u yeereen ambasadahooda jooga Xamar oy direen Tarsan ayay qaladka ugu horreeyeen sameeyeen, waayo Soomaaliya bay ka dhigeen waddan xoog leh oo Kenya la mid ah. Kenya iyo Soomaaliya marka waxay noqotay laba wadan oo xoog leh oo tartamayo.
Si fiican.
Ayadoo 50 sano stable lahayd, 27 sano ay burbur lahayd, 3-4 sano hadda soo hagaagtay, ayaad adigoo Kenya ah, militarigaada dhisan yahay, dhaqaalahaada dhisan yahay, stable ah, ayaad Soomaali tustay inaad isku level joogtaan. Waa lagu aamusay marka. Dowladnimada ma wadaan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo keliya ma wadaan, dad khabiiraha ka dambeeya, lawyers, political scientist. Inta Kenya ay qabtay Soomaaliya qabta. Burburkii ma aha dadkii maskaxiyan wax barta Soomaaliya Xamar ka dhinteen ma aha. Waad aragtay ICJ ga Kenya ka calaacalaysa, looyarada Soomaaliya u joogto, waad aragtay hanaanka iyo cilmiga iyo khibradda ay leeyihiin. Marka Kenya waxaa la rabaa Somaliland ee haddeertan ayaga iyo Soomaaliya weli wadahadal u socdo, qadiyadda dowladnimo ayaa lagu kala duwan yahay maahane. NFD ee Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Xamar waa shanta Soomaaliya, laakiin gobol ayaa Kenya ka mid ah, gobol ayaa Etoobiya ka mid ah, gobol ayaa Jabuuti ah, labada gobol oo kalena waa ayaga, Soomaalida kale waa ayaga. Marka maadaama hanaankii dowladnimo lagu kala duwan yahay aragti ahaan, oo Somaliland ay rabto inay jamhuuriyad gooni u goosad ay noqoto oo ixtiraam raadsato, ma aha Soomaalida inay kala go-een, shakhsiyaadka inay kala go-een ma aha. Marka Kenya waxaa la rabaa inay ogaato step kastoy qaado oo diblomaasi ahaan aan iyada u keenaynin wax faa'iido ah. Xamar ay dowladda Xamar joogto ayaa Kusii noqonayso bold. Maxaa yeele waxaad arkaysaa ninaad u malaynaysa inuu kaa xoog badan yahay oo dhacaya, markaa aragtid waxaad leedahay kan asaaba tabcaane kule waan iska celin karaa. Marka Kenya waxaa laga rabaa askar baa ka joogta Xamar oo AMISOM ku jirta. Xaduud baan Soomaaliya la leenahay aada u dheer, dad baan wadaagnaa annaga Soomaaliya laakiin Kenya ka tirsan, ayagaa Soomaaliya oo Xamar joogo. Ganacsi baan wadaagnaa, interest fara badan baan leenahay, potential fara badan baan leenahay. Waxaa u wanaagsan dowladda markastoy qaadayso inay noqon reactionary, dad laabla kaca inaysan noqon, ee go-aan kastoy gaarayso ka fiirsato. Maxaa yeelay tweet aad qorto Somaliland ictiraaf uma samaynayso. Maxaa yeelay Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla maahane, arrintaas si kale kuma dhammaan karto. Marka adoo Kenyaan ah oo bulsho badan oo labada dhinac wadamada ka tirsan, dad badan oo Somalilander inta joogo, dad badan oo reer Xamar inta joogo, Soomaali kaloo ayaga dhalataa joogaan. Marka waxaa fiican un qaabka loo wajahay inay tahay qaab mature ah oo dadka ay wada hadlayaan, table iskugu imaanayo, wixii sharcina sharci lagu kala baxo. Waayo wadan 60 sixties ka helay xornimo iyo adoo 63 helay, maanta waxaa la joogaa 55, 60 years to come inaad haddana wax isku qabsataan. Taas waxaa fiican maxkamadda in loo dhaafo oo midda guud la eego. Maxaa yeele waxaad biyaad Soomaaliyeed xoog kuma qaadan kartid, annagana waxaan leeyahin xoog kuma qaadan karaa, laakiin haddana calaaqaad fara badan baa jira. Inay dowladda Kenya ilaaliso ayaa annaga noo wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Baasho Ismalure. Dabcan daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Calas, dhaanaystiisa aad bay u badan tahay. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN, waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaan idin leeyahay sii daawada RTN Somali TV.